Beentaas riboorkaas in Laanqeyrta Cas loo sheego, beentaas loo gudbiyo. Marka maxaad ka faa'iiday ciidankaadi? Sidaasaa loo silcinayaa, video iska soo duubayan ayagoo ku faanayo, waayeeladoodiyaa qaylinayo. Waxaan idinla wadaagayaa caawo maamo 90 jira oo beesha Daarood kasoo jeedo oo la yirahdo Cambaro. Waxaa la yirahdaa maamo Cambaro, Cambaro Warsame aa la yirahdaa. Maamadaasaa waxay leedahay ciidanka ku ciilbaxa, warqaadee meelaha kala gegeeya, xabsiyada ugu kala qaybiya Puntland kasoo wada. Waxay leedahay Laascaano, because Farmaajo waxaa qabsan kara ciidankii Somaliland imaan karo, waa la ciidanka waa la badbaadi karaa. Marka saad ugu ciilbaxdiin meelaha geegeysta ku ciilbaxay leedahay. Waan idinla wadaagaya.
Edab weynoo maxbuus u ahaada. Waxaan baaq dheer idiin jeedinayaa nimanka maxaabiista halkaa ku xiran. Wadabaa wax kasta ha noqdeen, ama 500 ha noqdeen, ama 300 ha noqdeen, ama 200 ha noqdeen. War intaad qaybisaan, war jab Gaalkacaya ku xira, oo jab Boosaasa ku xira, oo jab Qardho ku xira, oo jab Garowa ku soo xira. Maxaad tihiin idinku? Maxaad tihiin markaa meeshaasaa u koronkoraysanaysaan? Laysh maxaad ka sugaysaan? Laanqayr Cas baa qortay, Laanqayr Cas. War maxaa koysa Laanqayr Cas? Imise adduunkoo dhan hadlaayay, adduunkoo dhan imisuu hadlaayay. Walaa war ka taga, war dadka ka daaya madaafiicda, way maqli waayeen. War idinku wax maqal la'aanta dhow xaggee idiin saarantahay? Niman yahow, niman yahow, nimankaa qaybsha intaa ku xira meelood, meel kasta oo la geeyana dee waaba lagu xanaanay. Dadkoodii baa joogay, Isaaqibaa magaalo kasta, Isaaqibaa tunsan oo wax siinaya oo xanaanaynaya oo cidi wax yeeli mayso oo bilaa wax laakiin jeelal baa leediina, jeelalka nimanka kusoo gura. War ciil baxa, ciil baxa, ciil baxa, ciil bixi maantaad haysataan, ciil baxa. Hooyaan Harti idinka gadoon, hooyaan Daaro idinka gadoon, hooyaan waxgaradka Soomaaliyeed idinka gadoon. Nimanka waxa weeye boosaa qaybiya afartaa hal garowa kaliya qaadi kara, laakiin waxaan rabaa inay kala nafisaan oo jeelba inba jeel ku jirto. Qoraalkooda iyo qoraalkana kulli haysta, qoraalka haysta kullina jeelasha usoo qaybiya oo ku xirxira maalintii.
Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waa saas, waxaasaa meesha ka socdo. Marka maamadan waxay leedahay Laanqeyrta Cas iyo Red Crosska warkooda dhag jalaqa u siinina, nimanka ku ciilbaxa dilay leedahay. Garaadadii hal ninoo garaadoo bannaanka usoo baxo cambaareeye maleh. Madaxweynahooda oo hadda doorteen SSC Firdhiye maa layidhaa, midkaasaa horta kashifo yiri maxaabiista waa la dilaa, saana loo galaa. Ayagii ama isqarinaynin, ma fahamta? Maleeshiyaadkii Morgan way ku faanayaan iyo huwantii iyo argagixisadii video kasoo duubayaan ayagoo qosqoslaayo meydkii saas fulinimo intay ka gaareen meyd dhintay, bal muxuu u dareemaya? Marka taas waxay ku tusinaysaa nimanka meesha ka dagaalamaya iyo beesha Daarood weligood inayna guulaysanin, guul dadaan weligood arkin, waa dad meyd isku masuuraya dad. Taas waxay ku tusinaysaa daciifnimadooda iyo intay ay ka gaareen. Weligood meel ma qabsanin, waan xornaa waxa baqbaq iyo ka yeela, waa dadaan weligood guulaysanin, weligood ciidan shisheeye iyo argagixiso ku shaqaysan jiray. Marka filinka Daarood waa lasoo xiray. Aniga Daarood oo dhan ma haysta, laakiin Daaroodka cuqdadaysan oo meesha duulaanka ugu yimid aan ka hadlaya, sida maleeshiyaadkii Morgan, maamul goboleedka Puntland, hooyadii qabyaaladda iyo argagixisadii Cabdimadoobe iyo Fahad iyo Farmaajo argagixisadoodii meesha ku shirayso ama meesha haysato Laascaano. Marka walaalayaal, arrinka kale intaan ka hadlayo waxay tahay arrinka halkaasaan uga gudbaya xaaladda meeshay ku sugan tahay ciidanka qaranka Somaliland maxaabiistoodii ay qabsatay huwanta, xaalkoodii waa saas. Habeenkii waa torture lagu sameeyaa, subaxiina waxaa loo geeyaa Laanqeyrta Cas. Habeenkiina qaar waa la dilaa, qaar waxaa laga gooyaa xubnaha laga gooyaa, lugaha laga gooyaa, dhegtaa laga gooyaa, xanuun aa loo dilaa. Marka ku ciil baxa maamadan 90 jirtaa markay saas leedahay, cidda aqligooda waa saas. Weliba maamadan maamaa kasii horreysa oo waagii Afweyne la saarayay, aabahay waxaa jiri jirta naag habaryartiisa oo la yirahdo Xaliimo Soofe. Xaliimo Soofe maamo la yiraahdo way dhimatay hadda, Allah u naxariisto. Aabahayna waa cafiyey, laakiin waxa waay Morganay raacday, waxa waay filmaana iska soo duubtay, sidaasay u qaqayli jirtay. Way ku jirtaa meesha Xaliimo Soofe, Google gareeya, aniga hadda ma soo gelinayo. Way dhimatay, Allah u naxariisto. Aabahayna wuu iska cafiyey. Gabayay tirisay, aabbahay ku inkaarayso, wax walbay samaysay. Aabbahay uu u tagay, wuxuu yidhi habar yar cafi, Hawiye maad noqotay waryaa ay ku tiri. Wuxuu ku yidhi what do you think, aniga maxaan ahay? Waa laydili gaara u micnay, Morgana igu soo duulay, saan ii gale. Way fahamtay iyadana wanaag sharaf leeyahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa, Daarood niman ma qabo, fulayaal waa nimankooda, naagahooda khatar ah.
Naagahooda maasha Allah waa libaaxyaan ku leeyahay. Hadda tan saas u gubaabinee, ilma Isaaqay dhasha, tan saan wax samaynayso oo dhaysa ciidanka googooya Laanqeyrta Cas dhar warkeeda ha dhegaysanina. Waxay tiri ilmahayga Isaaq waay. Marka sidaasay waxaan ku leeyahay ayagoo ilmahooda Isaaq yahay ay saas u dagaalamayaan. Waa maasha Allah. Waxaan leeyahay FIFA guulaysta. Anigu kuma taageerayo waxyaalaha iyo dulmiga ay samaynayaan iyo falalka argagixisada iyo ciidanka torturka lagu samaynayo, kuma taageersan. Laakiin hadday nimankeeda guubaabine, si kastay u guubaabisa, meesha fulayaal waa nimanka Daarood, ma dagaalami karaan. Daarood nimanuu ka dhintay, laakiin naagahooda libaxyo. Taas anaa u qirayo ra'yahayday waa maasha Allah. Marka dulmiga laakiin kuma taageerno annagu, runtaan u sheegnaa. Marka sidaas darteed aabay u necab yihiin, Allah u naxariiste. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ciidankii Somaliland meeshaasuu maraya. Habeenkii torture lagu sameeya, subaxiina kasta yaroo noola waxaa loo geeyaa Laanqeyrta Cas. Qaarkii la dilana waxaa la yidhahdaa waa jugtiyo u dhintay, dagaaladii jug kasoo gaarto u dhintay. Laanqeyrta Cas wax la report iska qoray, they don't know mogt. Marka sheekadaasaa meesha ka jirto. Arrinka ugu dambeeyaan ka hadlayo waxay tahay talaan idiin soo jeedinaya oo ku saabsan maxaabiista Somaliland ay ka qabatay huwanta argagixisada ee Cabdimadoobe. Maxaabiista aad ka qabateen waxa ku samayn lahaydaan idiin sheega, idinla wadaagaya. Walaalayaal, adduunka waxaa ka jirto maxaabiist markii la qabto, oo xataa aabahay Allah u naxariista dagaaladii 77 markuu ku jiray, maxaabiista waa la shaqaalay jiray. Maxaabiista aabahay wuxuu nooga sheekeeyey qaarkood markaan qabanoo yiri waan shaqaalay jirnay. See loo shaqaalaynaya maadaama kuwan ay keeneen faldambiyeed ay maxaabiistii ay birbiraynayaan sida argagixisada keeneen? Hadda waxaa layidhi mayd maxaa u dambeeyey? Kii shalay lasii waday. Maxaabiista ugu dambeysay oo la qabtay oo dagaal la geliyey waxaa waaye dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey. Ruushka muxuu sameeyey? Maxaabiista Ukraine oo ka qabtay iyo jeelalkiisi nimankii ku jiro criminalska ay dadka dilay, kuwii death sentenceka sugaaya oo dil toogasho iyo balaayo sugaaya, Ruushka intuu soo qabtay faramihii dagaalku u geeyey, meelaha miinada ku xiranta u geeyey, miinada ka gurow yiri, saan sameeyo yiri, kan sameeyo, waana soo gelinaya dagaalka. Haddaa Google garaysa xataa waa arki kartaa, newska meel walbay ku jirtaa oo human rightska ka qaylinayo dhahayo maxaa loo geliyey saan loo. Human rightska aan kuu sheegayo waa kuwa Westiga biased waxay u yihiin, maxaa la dhahaa, dhinaca Ukraine ay kasoo horjeedaan, waxay u heliyaan Ukraine ay la jiraan, Russia kasoo horjeedaan. Marka waxay leeyihiin oo maxaasaan loo galaa maxbiis, maxbuusa qabsatay. Waa maxbuuska waxaa lagu leeyahay biyo sii, cunto sii, wax walba sii. Laakiin kooxda la dagaalamaysay xeerkii maxaabuusyada oo adduunka u yaalla maadaama ay jibiyeen, waa inaad ku shaqaysataa. Aabbahay wuxuu yidhi maxaabiista waxaan geli jirnay shaqo, waa la shaqaalaysiinaya ciidanka beera, waxay dhufays u qodayaan, waxaa laleeyahay dhufayska ciidanka qoda, waxaa loo dirayaa farumaha dagaalka gala miinada. Hadda waxaad samaysiin metal detectorka oo landmineka lagu baaro waad haysatiin, u dhiiba maxaabiista SSC aad ka qabateen iyo Khaatumo oo idinku soo duulay, shaqaaleeya nimanka xabsiga. Waxaan ku idhi si ay cunto u cunaayeen oo ku cayileen, waxaan ku leeyahay ayaga dhan ku noqday, maxaa la dhahaa.